War asxaabta, waan idin salaamayo. Waa diiqyeerkii oo cayaarihii soo dhamaaday waan qac ka siinaynaa. Runtii Real Madrid waa soo gudubtay, Inter Milan Champions League way isaga hartay. Maxamed Salah record buu sameeyey. Wax walba oo caawa ka dhacay Champions League baanu soo qaadan doonaa iyo cumada nagu duro sharaabka noo saara channelka sida heshaan waqti kastii saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaar. Barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa idin cimamadaya. Asxaabta, waxa weeyaan waa diiqyeerkii, war badan lama geli karayo. Runtii waxa weeyaan hadduuba Ramos joogo dhibaato ma jirto. Odayga haddii u joogo Madrid runtii way soo baxday caawa. Runtii o mar hore madax ka dareemayo Madrid. Waxa weeyaan waa kuwaan wax ma laga qaban karayo. Kuwa waxa weeyaan isfurdaamiskooda faraha badan. Madrid inkastoo sidii Madrideeda horan ahayn oo zero ay tahay, laakiin Madrid Borussia Mönchengladbach looga uma daahayso wax kaa caabin. Midda kale, marka la yihahdo Zidane waa haraysa ama waa lagu raacdaynaya, Madrid wax lagama qaban karo. Taariikhdu weligood kumaan harin gurbada Champions League, midaasna way diideen caawa. Ninkii Benzema ah baa qaybtood ilmihii kala tuurayo, 2 gool iyo 0 Madrid kusoo baxday. Waa kaa Inter Milan caawa ciyaarta ugu dambeysay ee aan sugin iyada bay ahayd. Daqiiqadii ugu dambeysay Sanchez baa gool madax ku dhalin gaaray, laakiin aw Lukaku baa xabad kusoo yacni dusha kaga dhacday. Waxa weeyaan waa iska waa xoog weeyahay, waxa weeyaan qadaadkii kaga soo dhacday, kubadda iska soo laabatay. Inter Champions League sida bay inugu hartay runtii, oo Inter iyo Shakhtar waxay isla galeen bareejo bay galeen. Oo marka Real Madrid iyo Borussia Mönchengladbach ayaa groupka kusoo baxay kaalinta kuwaad iyo kaalinta labaad, oo Real kuwaad bay kusoo baxday, Shakhtar ayaa saddexaad kusoo baxday. Inter xataa Europa League waa waayi doontaayo. Inter Europa League sidaa bay ku weysay, Shakhtar ayaa xataa kusoo baxday booska Europa League. Marka Inter waxa weeyaan Antonio Conte wiilasha soo adkeeyaan, waxa weeyaan marada ka dhacday. Oo marka Real way soo gudubtay. Odayga hadduu joogo marka dhibaato ma jirto. Waxa weeye mucaaradka gambarka ka khasaar waxay caawa lahayeen ar Madrid ma la reebo, war waxaa baa la reebi karaa markay dhabay gaarto Madrid. Waan ogahay wareegga 16-kii sideed balaayo imaan doonta, laakiin waa group macquul maa. Madrid waa gaalo weyn, waxaas ma yeelayaan yaaqay. Midda kalena ogow, nimanka Atletico Madrid qudhay way soo gudbeen oo caawa 2-0 bay ku badiyeen. Runtii Carrasco ayaa mid dhaliyey, sidoo kale gool waqti hore baa dhaliyey uu ninkii ahaa Hermoso uu dhaliyey. Runtii Atletico Madrid 2-0 kusoo baxeen, way diideen. Waar anagu Manchester raacnaba macquul bay yidhahdeen. Labada Madrid way diideen. Labada Madrid Champions League way sii joogi doonaan. Ma anaga Manchester bay leeyihin ilmo 11 sano jir ay reebayaan? Ma diiqyeerkii baan ayaan haysanaa, ciddii weli ku dhagana, weli waa ku dhagana, ma dhaafi karna baryahani. Marka Atleticana way soo gudubtay. Bayern Munich 2-0 bay ku badisayeen caawa, oo kuwa kaa eber goor ay soo baxeen, 3-0 bay ku badisay. Ninkii ahaa Sterling iyo Aguero dib ugu soo laabtay garoomada gool dhaliyay, iyo cunugii yaraa ee Spannerka ahaa isagu dhalay, Ferran Torres gool buu dhaliyay. Runtii groupkaas Man City iyana waa layskuma hayo. Kan Bayern Munich iyo Atletico kasoo baxay kaasu kan City kuwaad City kusoo baxday, labaadna waxaa soo baxday kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Groupkaasna warkiisu waa cad yahay oo waa kaa caawa kulankii gudoomiye Champions League waa la ciyaaray, groupkiisu way dhamaadeen. Isku adkisniintaa la sameynaya. Runtii waanu arki doonaa sida la isugu aado. Runtii Liverpool caawa gool sii horeysaba iyagu 1-1 galeen. Maxamed Salah baa gool dhalay, waa laga bareejeeyey, halka maxaa la yidhahdaye Atalanta Ajax ay gool xilli dambe ka dhaliyeen. Atalanta soo baxaysa ka war, Inter Champions League ka harayso xilligaas la noolyahay ka war. Atalanta soo baxayso sanadahan dambe, Inter Champions League way group ku harooyay. Macnaha ar adduunka la joogo maxuu yahay? Muriel baana gool guusha dhaliyo, Atalanta way soo baxeen. Ajaxna ciyaaraha Champions League sida baa looga reebay. Sidoo kalena ogow, Paris Germany ciyaartii u baaqatay caawa 5-1 bay kaga badiyeen Basikheer. Neymar oo hat-trick iyo kii Mbappe laba ah. Basikheer xataa haddii ay 100 gool ku badinayd xataa Maynad ma soo bixi lahayn. Macnaha dadku Maynad waxay maleynayeen inay soo bixi karaan. War ciyaartaas waa ahaatay. Marka runtii Champions League waa soo gabagaboobay. Haddaan dhinac dhinac u istaagno, Real Madrid aan istaagno, runtii Zidane habeen buu qaatay runtii oo wuxuu leeyahay Zidane aamusa, annagu Madridista baan nahay, leeyahay cad cad kabaanu nahay. Sidaas daraadeed buu leeyahay Madrid la dhahay groupkii ku haraysaa weligood taariikhdu kuma harin waa group weligood way soo bixiyeen. Tani markii Champions League loo bixiyey, Champions League loo bixiyey 92-dii hadda weligood group baanu harin. Waa kaa iska dhaaf oo haraysaan lehedeene kaalinkooda lagu soo baxay. Marka odagu joogo dhibaato ma jirta. Marka Ramos hadduu joogaba. Midda kale, Benzema caawa rag ahaa runtii oo wuxuu bareejeeyey xataa caawa rikoorkii Roberto Carlos oo ahaa ajnabigii ugu safashada badnaa taarikhda Real Madrid buu Roberto Carlos ahaa. Benzema baa bareejeeyey oo labadoodu hadda waxay Madrid taarikhda u safteen 527 ciyaarood ay u safteenoo marka waa ajaanibta ugu badneed taarikhda Madrid u saftay weeyaan. Benzema hadduu kulan kala ciyaaro, runtii isagaa rikoorkaas hore u dhaafi doon, wuxuu noqonayaa ajnabiga ugu safashada badan taarikhda Real Madrid. Oo Benzema Madrid waa wax waa ku raagay, wax badan buu la joogaa. Midda kale, ragga ugu madax wash ugu sii ka war ilmihii waxaas maa Madrid waryaa Madrid balaayalayal ilmahaas ma celin karayaane. Ya anu kuma dhahay wareega 16-ka ku raaxaysanayeen, wareeg sideedan ku dhahay, laakiin Madrid groupka ilmahaas ma u joojinayeen, waa inaan u joojin waa la dareemayay. Mid ogowna, wuxuu hadda Benzema ka mid noqday ciyaartoy ugu madax dhalinta badan group, yani ugu madax dhalinta badan ba Champions League tan iyo 2067-dii. Benzema 10 madax ayuu dhaliyay, Lewandowski 9 ayuu dhaliyay, Cristiano Ronaldo sideed ayuu dhaliyay. Runtii waa kaayo. Ogowna Benzema wuxuu noqday cayaartoogii shanaad ee taariikhda Champions Group stage ka dhaliyay goolasha ugu badan, waxaanu ka dhaliyay isagana 50 gool oo groupka ka dhaliyay Champions League. Waxaa kaliya ka badan Messi, 71 gool ka dhaliyay, Cristiano 67 ka dhaliyay, Raul oo saddexa, Van Nistelrooy 50. Benzema wuxuu ka mid noqday marka ragga ugu goolasha badan group stage Champions League. Guud ahaan Champions League waa loo soo wada gudbay. Haddaba wareegga 16-ka Isniinta isku adkiisa la sameynaya. Groupka A waxaa kusoo baxay, guud ahaan kuwa soo baxay waa Bayern Munchen, Real Madrid, City, Liverpool, Chelsea, Dortmund, Juventus iyo PSG wada kaalin koowaada. Kaan labaadna waxaa kusoo baxay Atletico Madrid, Mönchengladbach, Porto, Atalanta, Sevilla, Lazio, Barcelona iyo RB Leipzig. Kuwa ka labaad kusoo baxay waxay ku dhacayaan kaabayaasha kaalintood kusoo baxay. Runtii dad badan baxar bay ku jiraan. Runtii waxa weeyaan balaayo dhanba kaalintooda ku jira kusoo wada baxay jira Bayern Munchen, Real Madrid, Man City, Liverpool, Chelsea, Dortmund, Juventus iyo PSG. Laakiin kuwa isku wadanka hadda iskuma aadayaan, xataa kuwa group kala iskala soo baxay iskuma aadayaan, laakiin sida kale waa la isugu wada aadaya. Waayahay, nimankii Paris Germain ahaa waa ka Neymar saddex gool buu dhashay, ninkii Mbappe ahana laba buu dhashtay ciyaarta taa. Waliba waxaa taariikhda Champions League ragga ugu hadrig dhalinta badan Champions League ugu yacni ay yihiin todoba nin ayaa Champions League ka dhaliyay saddex hadrig iyo wax ka badan. Taariikhda Champions League waxaa ka dhaliyay hadriga ugu badan toddoba nin baa ka dhaliyay saddex hadrig ka wax ka badan. Messi sideed dhaliyay, Ronaldo sideed hadrig dhaliyay, Lewandowski saddex dhaliyay, Gomez saddex dhaliyay, Inzaghi saddex dhaliyay, Adriano saddex dhaliyay, Luis Adriano weeyaan, iyo Neymar oo saddex hadrig maraya. Marka Neymar keliya waxaa kaga hadrig dhalin badan Champions League, labada oday baa kaga hadrig badan baa lagu leeyahay ninka ka. Midda kale ogow, Neymar Champions League wuxuu marayaa 40 gool iyo ka badan buu marayaa, oo dhowr iyo 40 gool buu sii marayaa. Waxaa leeyahay hal nin oo South American baa ninkan kaga gool badan Champions League, waana Messi oo haysta 118 gool mooyaane. Ninkan waa Amerikaanka labaad ugu goolasha badan, yani South Americaanka ugu goolasha badan Champions League weeyaan. Midda kale, Kylian Mbappe ayaa 20 gool durba Champions League gaaray isagoo ilmo yaro ah. Wuxuu noqday ninkii ugu daa'iraa taariikhda Champions League gaara 20 gool ayuu noqday, wuxuuna ka sara maray rikoorkii Messi. Hadda ninkan wuxuu jiraa 21 sano 355 maalmood ayuu jiraayo. Messi rikoorkaas ku haystay 22 sano isagoo jira 266 maalmood ayuu Messi rikoorkaas yacni sameeyey, laakiin ninkan baa ka sarmarayo noqday ninkii ugu daa'iraa taariikhdu ka sameeyey in Champions League la gaara durba dhaqsi lagu gaaro 20. Midda kale, Pere Webo oo xalay ciyaarta habeen dhaweyd ciyaar dartiis u baaqatay, ciyaarta markay dhamaatay PSG maadaama ilmaha ay ku fardhiyeen goolo badan Turkiyaanka ah, Webo ayaa ugu cumaamaday Sheekh Naasir Khaliif. Wuxuu yidhi: "War Webo, cumadaadu ma haysan karno annaga, yaa waa idin taageersanahay, madow dhah haddaan ragno waa taageersana," leeyahay Sheekh Mansuuro, waa Sheekh Naasiro. Xalay maadaama ay xataa dagaalameen PSG waxay go'aan qaateen ciyaartu inuu ka baxaan. Marka ciyaartu markay dhamaad kadib Webo number 9 loo buufo, waxaa la yidhi: "Annaga cumadaada ma haysan karno, Afrikaan cumadooda anagu ma haysan karna," leeyihin, waa ku tuuraynaa. Midda kale, waxyaabihii kale Champions League ka dhacay waxaa kamid ah Maxamed Salah baa noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League ee Liverpool, waxaanu ka sara maray rikoorka Steven Gerrard. Walla wiilkan cajabta wax kale weeyaan. Maxamed Salah Liverpool oo intuu tagay buu wuxuu raba ka sameynaya ka war. Champions League buu qaaday, Premier League buu qaaday, hadda wuxuu noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda Champions League buu noqday Liverpool. Gerrard baa ugu gool badnaan jiray, hadda ninkan baa kala wareegay oo 22 gool ayuu maraya, oo goolka wuxuu ka dhignaa goolkiisii 22aad Champions League ka dhalanayo. Waxaanu sida ku noqday oo uu kala wareegay Steven Gerrard ninka ugu goolinta badan taariikhda Champions League kooxda Liverpool. Ugu Maxamed Salah laba gool buu haystaa, Gerrard 21 gool, Mane 17 gool, Firmino 15 gool. Balaayo igaas daba socda, laakiin yaa Manigi baa daba socda, laakiin hadda ninka kanu Salah waa ninka ugu goolasha badan all time kooxda Liverpool weeyaan Champions League. Midda kale, Salah goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa buu Liverpool ugu dhaliyay Champions League oo 55 ilbiriqsi iyadoo kubaddu ciyaartu ay socoto. Hadda waa 55 ilbiriqsi ayuu Maxamed Saalax dhaliyay goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ever taariikhda Liverpool ay ka dhalisay Champions League. Waryaa canugan Masaarigu Liverpool rikoorradeedu isagaa iska qaadanaya, goolka ugu dhaqsiyaha badnaa isaga ayaa dhaliyay taariikhda Champions League Liverpool. Runtii malaha wuxuu ka dhigay isku layntii buu hore ka dhaliyay goolka. Ya waa nin caadi maaha runtii. Ajax way ka hareen ciyaaraha Champions League runtii. Sorry baan leeyahay intay aduguna sorry baan ku leeyahay Champions League sida baad ku seegtay. Canugii orodka badnaa Alphonso Davies oo soo caafimaaday, hadda ayaa waxaa la jooga wareegga dhabta baa la joogaa, wareegga 16-ka loo gudbaya, dhabaydiyaa la joogaa. Marka dhabayd la gaaro ninka waa loo baahan yahay, macnaa 16-kii loo socdaa, group group waa loo gudbaya. Cunuga dad ceebeyska ahaa Alphonso Davies, reer Barcelona weydii sameedu Wolves ku tuuray ninka kan. Ani bax waracdeeya waracdeeya Barsha sameedu eber waa ka kari waayey ninkan. Yiri: "Maxaad ka rabtaa? Anaa ninkan ku dheeldheela waana la diraa," wuri. Sidii baa Wolves ku tuuray. Ninkii Davies ahaa waa kusoo laabtay ciyaaraha markii ugu horreysay u ciyaaray kooxda Bayern Munich caawa Champions League tan iyo October. Midda kale, gool haya Mareykan baa caawa Man City goolka ugu jiray oo baryaha Mareykanku Bruni kusoo badanayaano. Zack Steffen ayaa noqday, ayaa yacni kulkiisa ugu horeeyay Champions League u ciyaaray kooxda Manchester City. Waliba ninka la yiraahdo macnuhu cunuga yare, maxaa la yirahdaa, Ferran Torres, inaba caadi maahan. Ferran Torres waxa Ferran Torres taariikh buu ka sameynaya xilli ciyaareedka Man City Champions League, wuuna waabaya canuga. Shantii ciyaaro Champions League u ciyaaray xilli ciyaareedkan, Porto uu ka dhaliyay, Marseille uu ka dhaliyay, Olympiacos uu ka dhaliyay, Porto kama dhalin, Marseille uu ka dhaliyay. Runtii canugan caadi ma ahno. Yaa durba wuxuu sii maraya afar gool buu maraya, hal ciyaar busuu gool dhali waayey. Midda kale, waxa uu ninka kanu yacni Isagoo aan 21 sano jir aanu noqon, waxuu haystaa gool badanoo keliya. Raul oo sideed gool dhaliyay ayaa kaga badan Champions League goolasha laga dhaliyay ciyaartooga Isbaanishka ka hor intaan noqon 21 sano jiro. Ninkan Ferran Torres lix gool ayuu Champions League ka dhaliyay, wuxuuna la sameeyay Fabregas. Marka laga hadlo ciyaarto intaan noqon 21 sano jir, goolasha ugu badan Champions League laga dhaliyo, ninkan Raul Gonzalez baa ka badan runtii. Aguero qudhiisu wuxuu dhaliyay goolkiisii 41 Champions League uu dhaliyo. Hadda wuxuu noqday ninkii 14aad buu noqday ee Champions League ugu goolasha badan buu noqday runtii. Isagu inuu soo laabto xataa Manchester u fiican tahay, maxaa yeelay derby Manchester ayaa isbuuca dambe la ciyaaraya. Waliba United oo aada u caraysan bay isla ciyaarayaan runtii. Waxaa laleeyahay Manchester markii horeba groupka la geliy way ka cabaadaysa. Waxay yidhahdeen ko markii squadka la sameynayay ee cabanay, waryaa horta caawa wax idiin soo raacay Man United ma laha, idinkaa tabar yar oo marada ka dhacday oo waxaa la yidhaha Manchester iska tihiin, maalin basiya iska tihiin. Waxaad sugaysaan caawa Atletico idin soo raacdo, Real idin soo raacdo, Inter idima soo raacin oo Inter Europa League xataa ma haysato, waaba yahareen. Atleticna way diideen. Real Madrid waxay yidhahdeen, war anaga ma falantii markaan idinka soo raacin, war ma khamiisley baan nahay aniga, idinkaa khamiis wareegi jirteen. Marka wax idin soo raaci malaha, Interna waa idin soo socoto, idinkii Arsenal iyo Milan iyo meesha Tottenham ku boodbooda sanadka kan. Ha marka waa kaayo runtii, cid idin soo raacday ma laho. Midda kale, United way ogeydba groupkaas inay kasoo bixi kareen. Maalinta isku aadka la sameynayay cabaada ka baxay, waxay dhahan taqaanaa annaga mana la reeba, ha kooxda finaalka Champions League ciyaarta groupkeen lasoo gelinaa, haddana kooxda finaalka Champions League ciyaarta groupkeen lasoo gelinaa. Yani finalistayaasha waxay kala jeedaan PSG, semifinalistayaasha waxay kala jeedeen RB Leipzig. Markii hore qabaaf sheeganayeenba runtii, waana qabaafkii bayna ku hareen runtii. Nimanku niman hore balaa u sheeganayay bay ahaayeen runtii, waanayba ka hareen runtii. Inter Milan waa runtii caawo nasiib dara ku dhacday, Lukaku baana goolka hor istaagay. Groupka G iyagu meesha ugu hooseey kaga dhamaysteen, waynu gaareen wareegga knockout stageka Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2011-kii iyo 12-dii lagu leeyahay. Nerazzurri waa sidaabay Champions League ku waysay. Marka runtii waa kaa cayaarihi, waa naga inta asxaabay. Runtii Real Madrid cimaamadeedu lama haysan karo, ha la iska tuuro. Waxa weeyaan gambar waa lagu kari waayey. Waar kaas hadduu joogo, waar kaas baaba Ronaldo noqday. Hadduu midkaas joogo Ramos, waxaa lagama qaban karayo. Midda kale, Madrid dhabay hadday gaarto, waa lagama sugay kuwa inay hari karayaano runtii. Ciyaarihi waa naga inta asxaabtahayo, nabadgelyo.